Mudan wasiir, dib u dhacyo ku yimid sanadkii horeetay imtixaanaadka xilligii loogu talagalay inay dhacaan ayaa jiray oo la xiriiray in imtixaanaadkii qaarkiis lala baxay iyo la bixiyey oo ardayda soo kama cabsanaysaan, maadaama 2 toddobaad hadda oo isxiga aad qabanaysaan? Maxaase qorshaha ugu talagasheen arrintaas in lagu xakameeyo?
Waa mahadsan tahay, Shukan. Run ahaantii dabcan annaga diyaargarowga imtixaanka annagoo ka baranay waxyaalihii hore u dhacay, runtii aad ayaan ugu diyaargarownay. Saan hadda kuu sheegayna, waqtiga imtixaankaan hadda sheegay, laakiin diyaargarowga imtixaanka hore usoo socday inaan u diyaargarowno. Waxaa nasiib darro ahayd wixii sanadka hore dhacay, laakiin waxaa sidaa isi lamida dhacay in wasaaradda ay jawaab degdega ka bixisay, qolyihii waxaa geeyena geystayna aysan ku faa'iideyn. Maxaa yeelay waa markii u horreyso inta imtixaan la qaaday, imtixaanka gebi ahaanba la kansalay, lagu celiyey. Taa lafteeda waxay ahayd cashar la siiyey dadka raba inay mataqaanaa si khaldan wax ku raadiyaan. Runtii waa u diyaar garownay. Waxaa jira habraacyo adag oo loo sameeyey imtixaanka lagu ilaalin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan mar labaad rabaa halkaa inaan ka sheego qof walbo isku daya imtixaanka inuu ku xadgudbo, hadduu ahaan lahaa kormeere iyo hadduu ahaan lahaa qof si khaldan wax u raadinayo, in wadada sanadka hore mid kasii adag aan mari doono. Dadka arrimahaas runtii caadaystay oo raba inay khalkhaliyaan imtixaankana, insha Allahu tacaala inaan sharciga, kuwii haddana sharciga la marsiiyey, kuwa soo socdana sharciga la marsiin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Dabcan caqabadaha imtixaanka soo wajaha wadan ahaan annaga keliya naguma koobna. Adduunka waa runtii waa ogtahay wadamo badanoo annaga naga technology badan yaa runtii isku daya Yaa lala dagaalamaa.
Ayaa la dagaalama.
Waxaasna waxay qayb ka tahay in dabcan waxay qayb ka tahay dowladnimada iyo jiritaanka dalkoo lala dagaalamayo.
Musuq masuqa la
Maxaa yeelay imtixaanka waa mustaqbalka caruurteenna oo aan rabna inaan ogaano, lagu qiimeeyo. Qof kastoo marka isku daya inuu carqaladeyn ku sameeyo, taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu diidan yahay ubaxaas dalka usoo baxay horumarkiisa inuu diidan yahay. Marka waxaan rabaa inaan fariinteena ay noqoto yaan mataqaanaaye la siyaasadaynin, yaan lagu xadgudbin caruurta mustaqbalkooda, in ay noqdaan ubaxaas dalka uu leeyahay inay fursad helaan, in macnaheeda ay tahay qof walbo annaga naga mid a, muwaadin kastoo annaga naga mid a, wuxuu doona ha ahaado, inuu mas'uuliyad gaara iska saaro sida uga qayb qaadan lahaa.
Sidaad sheegtayba waxbaa laga bartay in wax la xado. Mudane wasiir, qaabka imtixaanka uu u baxay ee sanadkii hore dib u dhaca dhalisay, kadibna aad halkii kasii wadeen, maxaa nooga sheegi kartaa qaabkaas fursadaasi loo
Waa qaab kale ma ahayn. Dabcan imtixaanka saad la socoto waxaa ka shaqeeya kormeerayaal iyo dad amni oo loo xilsaaray imtixaanka inay ilaaliyaan. Uun shaksi ka mida dadkii imtixaanka lagu aaminay ayuu si khaldan imtixaanka uga baxay. Taas ayaana keentay imtixaanka oo dhan gebi ahaanba inaan meesha ka saarno, aan tirtirno, si aan imtixaan kale marka usoo saarno.
la kansalo, la diyaariyo.
Taa waxay ahayd marka jawaab qof walba la siinayo. Haddii xataa imtixaankan hadda aan ku talagalnay lagu xadgudbo, macnaheedu waxay ka dhigantahay wasaaradda mar walba waxaa u diyaarsan qorshihii labaad oo imtixaanka. Haddii xataa mar labaad lagu xadgudbo, qorshe saddexaad jiro. Marka macnaheedu waxay tahay annaga waxaan rabnaa qof walba inuu ku raadiyo si xaq ah in uu wax ku helo. Waxaan aada ugu rajo weynahay shaqaalaha iyo dadkaan u xilsaarnay imtixaankan ammaanadooda iyo wanaagooda. Haddana saas ay tahay, waxaa yaalla habraacyo iyo system iyo process iyo nidaamyo aan ugu talagalnay inaan ku ilaalino. Mar raba halkaa inaan ka sheego wax walba oo mataqaana imtixaanka la xiriira, laakiin waxaan rabaa keliya inaan ka sheego imtixaankaas diyaargarowgiisa in aada loo adkeeyey, inaan ka qayb qaadan doono ciidamada qalabka sida ciidamada amniga iyo qof walbo aan u aragnay imtixaankaas ilaalintiisa inuu ka qayb noqdo.
La xiriira aad iyo aad. La adkeeyey.
Marka keliya waxaa muhiim ah inay dadka ay fahmaan, war waxaan imtixaanka la leeyahay ma aha wax ardayga lagu ciqaabayo, ma aha ardayga wax lagu xadgudbayo, laakiin keliya waxaan rabnaa quduraadka ama awoodda ardaygaas uu leeyahay iyo waxa uu bartay inaan ku qiimeyno, kadibna uu ardayga hore usii socdo.